Muusigan iyo fankan iswataa goorma inoo yimaadeen? 1940kii ayaa wixii ugu horreysay la tiri. Anigu waxaabaan arkay dee kuwii bilaabay baabaan anigu arkay. Nin la yidhahdo Ibraahim Garab Yare wuxuu igu yidhi Cabdisilimo oo bilaabay waan la socdayba. Cabdisilimo ninka la yihahdaa bilaabay. Bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey mooyaan, bal weynaa hooy bal weyn waxa i baleeyey baabuur. Ereygaasaa fanka Soomaaliduba ka bilaabay. Fanka Soomaalidu 1940kaasuu bilaabay. Cabdisilimo markuu bilaabay waxa labeeyey oo fanka Soomaalida loo tiriyaa ninkiisna loo jiray Cabdullaahi Qarshe. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Fankaas Soomaalidu qarriba ma gaadhin. Saasuu dabeetana ku soo socday. Gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay, Ilaahay ha u naxariistay, waxay ahayd Shamis Ismaaciil Guduuda Carwo. Anoo buu qoraya baan is idhi warayso. Dabeetana waxay ku tiri, eedo, waddo xun oo aan soo maray bay ahayde, iga daa, igu celinina, kaaga warrami maayo. Waraysigii halkii ayay igu diiday. Markaa buug baan qorayo 2005 bay ahayd. Horta fankeenu Guroojira isaguna ugu horreeyey ragga heeso oo 1942kii idaacaddaa Hargeysa oo idaacadaha af Soomaaliga o dhan ugu horreysay ayuu Guroojira ragga heesana ugu horreeyeyoo isaguna ka heesay. Horta bahalkan la tumayo cirka la qabadsiinayo taariikhdiisu waa shalay. Markii dambena qolyihii la odhan jiray qaraamiga kabacadda la odhan jiray ee Ingiriiska u shaqayn jiray iyo nimankii dhiidhaada la odhan jiray milatariga qaabilsanaa, kuwaasaa sare usii yar qaaday iyaguna oo magaalo magaalo iska dhigayay. Guduuda Carwo aan ku noqday, waraysi ay bixisay baan arkay. Waxay tidhi markii aanu bilownay ee balwada aanu bilownay, masaajidadii baan kaga kacay. Dabeetana waxaa la yidhi, war dadkaa dadkii dhalay oo qabsada waxaa wada. Ereygii balwo aanu nidhina balaayaa laga dhigay. Waxaa la yidhi balaayay keeneen. Dabeetana qolyihii fanaaniintaa markay ku soo ururtay waxay yidhahdeen, war xaggeen uga guuraa? Dabeetana waxay yidhaahdeen balwada aan bedello, oo waxay yidhaahdeen hellalay hellalay bay yidhahdeen. Helalladaasay muddo wadeen, dabeetana hees bay u bedeleen. Horta fankeennu saasuu cusub yahay. Su-aasheedu haddaba waxa weeye, xilliyadii hore iyo maanta muxuu ku kala duwan yahay? Casru dahabiga fanka waxay ku sheegaan qolyaha sugaantu 60kii ilaa 80kii, 20kaas sannadood ayaa waxay u yaqaaneen barisamaadka fanka ama casru dahabigii ayay u yaqaaneen, oo ay leeyihiin waa xilligii uu figta ugu sarraysa istaagay ee uu wada jacaylka ahaa, jeeliya jacayl, xuud baa jacayl liqay, jacayl boobuma baana, qabrigii jacaylka. Waa markuu wada jacaylka ahaa iyo riwaayadaha. Waxay dhahaan halkaasu markii u sarraysay istaagay. Waayahay, maanta haddaba, maanta fanka Soomaalida ku maraya. Fanka Soomaalidu maanta maalin uu ka liito intii uu magaca la baxay ma jirto. Sababta intaan wadaad iyo diinba loo kicin, intaynaan xagga diintaba isla qaban, fanka Soomaalidu maanta ugu liita. Waayo ereyada lagu heesaa waa maxay? Ereyada lagu heesaa waxa weeye hool baanu joognaayo, muraayad baana hor taallo, oo yacni xikamkii, yacni ereyadii xikamka lahaa ee loo eegi jiray miisaanka, ee loo eegi jiray kaafiyadda, ee loo ma jiraan ereyadii. Waa uu sheekaynayaa ninku, halkana mid baa wax ka tumaya, dig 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 dig. Weliba sheekada waxaa lagu qarinaya bahal muusig oo kulul baa lagugu tumaya, si aanad waxaan u maqal, bababababa baa lagugu siinaya. Markaasaa war ninka muxuu ku heysay? Garaba maysid wuxuu ku heysay. Fankeennu maanta halkaasuu maraya. Waxaa nasiib le maanta ninka iskaga baxaa, nasiib buu leeyahy, nasiib buu leeyahay runtii. Waxaa jira fanka laba qayb, laba kooxood oo kale ku soo kordhay fanka, laba kooxood oo kale ku soo kordhay oo aan dadkii hore ahayn. Kooxi ganacsi ahaan bay ku soo kordhay, hudheelaa laga habeenkii laga tumayaa, tiifiyaa samaysmay qabanayaa, wax la yidhaahdo qaaci qabanaya oo isu keenaya dad oo tumaya, kuwaas lacag bay ka raadinayaan. Qolo kaloo kuwaa ka daran yaa ku soo kordhay, waa qolo calmaaniyiin iyo mulxidiin iyo shaydaan caabud iyo balaayaahoo diin nacayb iyo dhaqan nacayb bay fanka ugu soo dhuuntaan. Dabeetna wuxuu ku odhanayaa, wadaadadan garhka dheer baad dhegaysatay, fanku waa asal, hebel baa tumi jiray, hebel baa tumi jiray, kan kan kan. Isagu fanka uma jeedo, laakiin colaadu diinta u qabo ayuu ugu soo dhuumanaya. Xaqiiqatan way jiraan, labaduba way jiraan.